Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Waryaadhahe. Ilaa saaka la soo gurayay markuu yidhi kaadidaan la baxaya aroorta caawa, ilaa saaka ilaa galabta la soo gurayay. Reer Gabiilay oo dhan waxa la keenay Hargeysa ayaa la keenay. Siduu iskugu sawiro suuqa Muuse Shaane maantana ina Kaahin baa saakana hadlayay. Caawa ajenda ma laha, aniguna Muuse iyo ina Kaahin baan haystaa. Caawa waa xor meeshu, qof walba meeshu doonu qabsanaya soo qabta, qof walba fikradiisu dhiibanaya. Ama caawa habeenkii dadweynaha, qofkii doona wuu soo qabsanayaa, qofka meeshaad ku dhegtidna ka fujin maayo. Habeenkii dadweynaha weeye. Aniguna Muuse iyo ina Kaahin baan haysta. Walaa reer bana soo hadal qaaday caawa kale meeshu waa free, in qof walba riyigiisu la imanaya meesha. Ilaahu maad Garxajis ku dhegtid, wallahi inaan kaa furfuray. Garxajis maad ku dhegtid, yaa kaa furfuri maayo adeer. Waa habeenkii dadweynaha weeye. Cid allaala cid meesha afka la qabanaya caawa ma jirto. Waa habeenkii dadweynaha weeyaan. Marka aniguna Muusiyina Kaahin baan ka laalaa, ha igu imanina yaa. Inuu ku dhegaya.
Waryaaye, almakeeraa ciishanaaba. Waryaaye, odaygii habartii yaree bidaarta lahayd ma soo bedesheen? Aanu madaxweynenimadaydi saarne.
Waa habeenkii dadweynaha, waa habeenkii.
War habeen dadweyne ma jiraa, dhegayso, car hay tuurin. Haddii habeenkii dadweynaha car hay tuurin. Habartii yareedii Habar Yoonis, habartii yareedii Habar Yoonis ma soo bedesheen? Madaxweynenimada halaydi saaree.
Laakiin dadku waxay leeyihin ninku waa qolama, dad qoladaada sheeg, waa qolamaad.
Maalmo cid kalaanahay, nin deerayaana baanoo cadowgii riixani saa'id ka soo jeedaane nacalqabrag ma nin isqariyaanahay.
Haa, waayo waa ku socda.
Nin Habar Yoonis oo jumco dhashay baan ahaye, nin deerayaanoo jumco dhashay oo Habar Yoonis oo Hersi Cismaanka sidaa u laadaanahay nacalqabrag.
Haa, ku soco, waa habeenkii dadweynaha, afar baa tahay.
Haddaan habeen dadweynaha haddaad furin, dee meesha boora bay kaa noqonaysaa.
Balkiiba waa laga yaacee, adaaba lagaa yaacee. Ku soco laakiin adeer, ku soco.
Inaadan maxaa laga yaacaa, laga yaacaa inaad Habar Yoonisay dub isugu noqda, Garxajisa dub isugu noqda, islaanta yare madaxa buuran leh inaadeer soo bedela oo nin rago Habar Yoonisoo Habar Yoonistii dadkan Isaaqan xoreyn jirtay, Habar Yoonistii Isaaqan xoreyn jirtee Isaaq ay hadhsan jireen Isaaq keena dee iga daaya habarta yaro ee lixle lahaayee, Haragwaafi lahaayee, maxay lahaayee, ina Koosaar lahaayee, Balaaye Maxamed Cali lahaayee, libaaxyadii Habar Yoonisa caadigaa keena. Anaad habar yaroo dahayeer u ego ayaa busta ii soo saaraysaana leediin waa madaxweyne. Wallaahi baanu noqonayn, anaa diiday.
Waaryaadhahay nimanka isjafayow.
Naa fadhiiso, fadhiiso meesha, rag baa ku hadlaya.
Habeenkii dadweynaha adnaba rayigaaga u diiwana joog ninka hadlaya.
Yaa.
Habeenkii dadweynaha weeye, ku soco adeer, cidna
Anigu Habar Yoonis waxaan ku garaadsaday, iska daa awowgeen ku garaadsaday iyadoo Habar Yoonis, Habar Yoonis lamoodayo mawtal qaflaa loo yaqaano, Habar Yoonis yaroo busta huwanoo
Aad iyo aad baa idin salaamay markuu ninkaas soo
sidata weligay maan aragde. Habar Yoonis Madheero gasha.
Caawa waa habeenkii dadweynaha.
Waadaysa Habar Yoonis Madheero gasha, Habar Yoonis Birjaa gasha, Habar Yoonis Kilaha Burco gasha, Habar Yoonis diyaaradaha afduubta, Habar Yoonis halaagan aqaanidee ee Habar Yoonis yaroo qoyanoo hormar iskaga baxaa meesha daader.
Muudgal, muudgal.
Aadmaa ka baxaa meesha.
Walaal, su'aal baan kuweydiinaya. Hello, hello.
Muudgal.
Hal su'aal baan kuweydiinaya.
War meesha meesha ka baxaa meesha.
Habar Yoonis faraha ka qaad. Hello, hello. Eeg, Habar Yoonis reer Caynaasha jooga, reer
Sacad Muuse caayayseen maalin baanu cabanaynaa.
No, Eeg, reer Xuseenka iyo reer Biniinka iyo reer Xuseenka iyo reer Biniinka la kaftan, okay? Reer Xismaankii baa jooga, reer Xismaanku.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Dee maxaan ku socdaa? Sodigay tuuray.
Maan ku tuure, muud baa kaa geliyay, dadkii hadlayaan muud kaa geliyay, ku soco.
Walaadhe, anigu waxaan ku garaadsadaa kuuhi Habar Yoonis sidoo laga boqo oo le Habar Yoonis baa halkaa martay, Habar Yoonis baa hawada diyaaradaha qaadatay, Habar Yoonis baa Kilaha Burco gashay, Habar Yoonis baa Hargeysa gashay, Habar Yoonis baa Madheero gashay. Waxay Habar Yoonista yara busta hawane cad.
Adaygan burushka sidataa naga soo bedela, inaadeer naga soo bedelo Habar Yoonistii laga baqi jiray keena.
Qoladaa mar labaad ku celi.
Jaan waxaan nin deereyaanaanay oo Muse Jibriil oo cadow yiri Calisaad ka yimi.
Goboliba ku ruqaasaa daba ku soco hadalkaaga.
Ma fahantay? Reer Xuseenna ka yara hadlaya. Reer Xuseen mala wax yaro fudud buu u yaqaanaaye. Reer Xuseen waa kamaandoosta Habar Yoonista dhe ina gumaad iyo gumaad ku dhahay. Reer Caynaashiyo Xis Cismaanka jeegsa reer mii bay ahaayeen. Maryaa reer Xuseen baa maryaa u xidhay.
Markaad xiiqdo waxaa odhanaysaa waa yara nasanayaa, ka hadlay dadka kalea markaa siinaya. Ma xiiqda imika?
Ma xiiqin, ma xiiqine, ma xiiqine. Inaad naga soo bedela habartan yare cusburka marsatay, naga soo bedelo Habar Yuunista Ilaahay taqaanay ee aanu naqaanay ee aanu ku daba fayli jirnay, aanu wax ka dhegaysan jirnay keena. Habraha yaryare bidaaraha leh naga soo bedela.
Waayo nasib nasib aho.
Waa ka baxaya, waa ku daaya anugu.
Ayaa degin, ha degin dee, xaraa lama degayo. Ha xaggaagaad joogaysaa.
Waayahay, weer ogolay, weer fadhiya.
Ninkaa deeryahan la hadlaya, ninkaas waxa weeye ninkaas waa reer Cabdilal malay, waa Cabdila Deryahan.
Hala hadl Muuse u yeedha, hala hadl, hala hadl, hala hadl,
May anaa la hadlay. Okay, isu abti iyirda, iyirda.
hala hadl, aniga dhegeyso.
Okay, Farax anaa hadlay, Farax anuu, Farax anaa anigu idhigayso, anuu gaashaama joogaa. Aniga waxay dhashay mataqanaa naag Caafi Cabdullah oo
Stop, stop area. Amba caafin, amba caafi kitaaba ku dhasha, amba wax kala ku dhashay, muud baad galaysaa. Qofkan siya hadlaya meeshu waa habeenkii dadweynaha, dadku sida kula reeba loo siinay codka hadalka. Markaa dee ha ku xadgudbin adeer, yaanu kitaabka ku qabsane. Soo dhawow, inantaan siinaya.
Anagana sii meesha hanagu dilina, meeshana sii. Ninkaas horta yuu iga tegin, ninkaa Ciise Muuse yuu iga tegin,
Ma tegayo, ma tegaya, ha jiidhi qolka fadhi.
ninkaas yuu iga tegin. Dadka kaleba iga horreysay haddaad doonto ninkaa ii dabar.
Kaama tegaya, wuu joogaa ninkaasi. Waa habeenkii dadweynaha, habeenka dadweynaha khilaafka ma wacna. Inantaas siinaysa, soo dhawow. Meeshu meel lagu nastaaba waa rayigii dadweynahan ururinaya, waa rayigii dadweynaha. Soco, soo dhawow Abgandhiire, ku sii daa dubaha.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ninkan horta wuxuu yidhi Ciise Muuse ahay.
Halkaa dhaafiye, meel kale kaa gelin.
Ma waa ka soo celinaya oo ka soo aaminayaaye. Ciise Muuse ahay buu yidhi.
Ah.
Markuu hadlayey, Ilaahow yaa ogaada, labadaa qanjood baa soo baxay, indhuhuna ifka yimaadeen. Waa dad iyo dunyo xun, waa dadkii la arkay, waa dadkii ifka lagu nacdalay. Ciise Muuse weeye.
Kale adigu eeg eeg eeg, anigu sakhshaan Ciise Muse oo nacay.
Ninkan cabsi ma naga tuuro nasabka abi wasaale.
Nasabka hooyada
Balaag waa Ciise Muuse, waa dadyo doonyo xun. Ciro wax ka sheegaya. Adeer Ciro maxaad ka sheegaysaa? Waa diblomaasi, waa hayin, waa ninka Somaliland maanta u baahanta tabayso. Adigu maxaad noo keentanu kaa qaadanay? Haddaad Habar Awal tahay, waxaanu kaa qaadanay baabaca madoobaanu kaa qaadanay. Ninkii Ciise Muuse aad weliba Maxamed Ciisaad sheegatay, wixii aanu ma kala aqaana waa Ciise Muuse undhe. Baabaca madoobaanu kaa qaadanay. Wuxuu Somaliland hor yimi iyo dadkaba waad garanaysaa. Wuxuu ihi Somaliland waxaan loo soo, waxaan ummadda u soo marin baan u soo maray buu ihi. De waa lagu wasay Somaliland, rag la wasay baa nuugu taliyey. Waa meel nijaasaysan. Maantana Muuse Biixi waad og tahay, meel kasta oo dhadigu maro waa taasoo waanu bahdirinay Somaliland. Habar Awal iyo Ciise Muuse, Sacad Muuse laga saaro mooyaane Somaliland ma jirayso. Maan idinku idin soo bedela kab xaar labaa noo keenteene, waanu afuufanay, waataanu Goojacade ku bahdirinay. Maanta Isaaqa waxa bacmiikada ka dhigay ee waxaan ku iri waxaan ka saaray, ma garanaysaa, adkaantii iyo tuhunkii laga qabay. De waa Habar Awal, waa dadka dhadiga. Maanta tuhunkii baa naga qaadeen. Maanta qof kastaa noo soo miliqsanay nasabka aabihii ftada ka wase gaalee gaaladu dhashay, gaala kahar baatin, dhaqan xun baa wadataan. Waa arkaysaa Hargeysa duleedkeeda rag baa loo wada jiifa isqabaa. Miyaanu idinkala hadalnay? Waa maya. Dadyo dunyo xun muxuu muudka u galay? Nacallah idinku yaalkan isxabiibinaya eega eegu dhalay ee 30-ka kilomitir gelaya, 30 kilomitir buu galaa. War Somaliland waad ogtahay, maanta waad ka tegaysa, anaana u talinaya. Aniguna ilaa aan ka dhinto maanta ka tegi maayo. Wallaahi inta qof Habar Awali nool yahay ka dhaqaajin maayo ilaa aan gam ka saaro. Maxaad Somaliland waad haysatay kusoo kordhisay? Hanti waxaad kusoo kordhisay shaqo qaran, shaqo qaarana Sacad Muuse iyo Habar Awal baa wada qortay. Meel aad degtana ma garanaysid. Waad og tahay inuu Xaaji Raaciga sanadkii ugu dambeeyey ayuu gobolka Saaxil magacaabay. Muuse Biixina 7-dii bilood ugu dambeeyey uu magacaabay. Dad cad goosanaya ticiday ka goosanayaan la garanay. Maantana idinkaga tegi mayno. Ninkaasi iga dhaqaaqana, Ilaahay igu ogay, maanta waa fadhiyaaye.
Wuxuu ku yidhi waxaan leeyahay cadow yuri Cali Saahid iyo Burco hawdkeeda ilaa Gaashaaba leeyahay buu ku yidhi.
Okay, Markuu taa leeyahay ma wuxuu ma hablo adarda meesha hablaa idin keenay. Miydaan deegaanku imanoo duunya idinkama degana oo duunya idinkama daaqdo. Hablaa idin keenay. Adeer ninkii habluhu keeneen dib baa isxambaar laydinku saaraya, dhigadheerayaashii baa laydinku soconaya. Meeshaad leedahay waa sheekho Muuse Cabdulle kula leeyahay. Meeshaad leedahay waxa weeye waa xeebta, waxa weeye waa Batalaale. Batalaale kuguma qabsanayo, laakiin meel kaloo aad leedahay ma jirto. Ciise Muusow, Ciise Muusow, calafsa daayeerka waarya.
Maxay caan ku tahay? Noo sheeg waxay caan ku tahay.
Batalaale waxa weeye dee waxaan koriyada mudhisaan iyo naag la kala garaa ayaa la wada galaa. Meel la qajilo iyo la xishoonayo dil lagu yaqaano maaha. Weligay ma aragtay Berbero oo masaajid ka baxayo oo aqiim iyo masaajidka hal mar baa la wada taabtaa?
Meega ii soo wareeji, meega ii soo wareeji,
Soo ma ogid?
Waa ku
waa daalee.
Wallaahi dhaqankii Soomaalida Itoobiya ka jiray
soo wareegtay muudgal, haye, muudgal de haye.
Hanoo kala badine, meega ii dhiib.
ee masaajidada lagu dhaantayn jiray.
Waar waad markaad xiiqday baan kaa dejiyo markuu xiiqaabo dhigayaa khalaas.
Baastar baastar yow baastar ku dhala muudka gal balaag dhaqankii Cabdi
Ah, annagaa aragnay kii masaajidkii, annagaa aragnay kii masaajidka adimayay oo ina yar ku haysta ma talaale.
waka imika deegaanka markii inay watay inay haystay masaajidada lagu dhex dhaantayn jiray. Iminkana Habar Awalna waa caynka, waa ta Hargeysa dusheeda waxaan ku ragrag isku qabayaan, waxaan ku uri ka furanta Abaarso. Waad og tahay Batalaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri madaxun baa la hogogonaya, ftada iyo siilka iyo guska iyo waxaba waa la soo taabsiinaya. Waa meel roobka kuma da'o. Maxaa meesha naar naar ka dhigay?
Macadabadu xaaraan maaha.
Ilaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waa suba kasiir bay idhaahdaan. Balaag reeraha meesha ka dhisan,
Baalka
Waar muudgal baa jacdo ku siinaya.
aniga gubeed xun baa tee noo dhiib baalka.
reeraha meesha ka dhisan, wallaahi
5 minid buu haysta, shantayda minid annaga.
waa nasab yo nacala aabaha ku yaale.
Waar muudgal markaad xiiqdaan
War anu ku caayi maayo, war waxaan caayi maayo da anu caayi iga
Dee muudka gal way annaga ku siinay.
haye muudgal haye muudgal markaasaan ku siinayaa muudgal de inaad ku siinaya qof lama ogolo inuu arrinkiisa.
Baastar baastar ku dhalay tog waariya. Balaag sheekh dhaqanka laga yaqaana idinka warramaya dhaynay wada wata kurta laga soo jaray. Inanka yar aabihii waxaan waa sida gaalada ma qaraariyo. Markuu yidhaahdo aabba waan xanuunsanaya, reer biyii baan leeyahay, niis iyo ciid iyo jay iyo balaayo uu soo guraa. Waa meel madhiiqa madhaamo midhar ka wada nool yihiin. Reerkoodaba waxaa la yidhahdaa reer madhiiqa madhaame, ka dhalaya iyo ka dhiiqaya isma dhaamaan, waa isku wada hiddo. Hadda ma garanaysa Ciise Muuse waa tabtaaba waslad xaaraana. Hadday wasladi jirto waa Ciise Muuse, waa Habar Awal, waa dhadig, waa dadkii dukaanka iyo nanaca iyo waxaan ku uri dhexdhexda loogu talagalay.
meega ii dhiib ninka xiishan iga daayo, wuu xiishan yahay ninkan iyo
Haye waa ku siinayaa, aamus aamus.
Hooyadaas silkeeda baa ciishanay muudka
waar wuu xiishan yahay naare meegaysiida waa qalabta sida kaloo dhan ma dhegaysan.
Dee waa ku siinayaa intaa ilaag baad haysanaysaa muudgal maxaa ku waad soo boodaysaa muudgal.
eeyahaw eygu dhalay muudka gal nacala wasabada aabaha ku yaalay gaal iyo gaal ku dhalay gal muudka.
Yaaba haddii kale afkaan kuu qabanaya digirga maanta ku saaraa.
Ha naga soo dhexgelin. Mar kastuu iga soo dhexgala baad igu daraysaa, sababtaa kama soo dhexgelin halkaasaa muudka.
Haa yaana ugu darina adkayso.
Adiguna Ciise Muuse ata calaabsha daayoortka weliba carree cadaawaata cawda kula sooxo. Naagu naagu dhalay. Marka laydin arko dad iyo bahal waxa laydima kala garanayo. Ciise Muuse lama kala garanayo iyo marka daanyeerka aragto iyo marka dugaaga aragto. Wallaahi oo bilaho tala doofaar diqlaad moodaa. Nasabada aabahood wuuseyn sangub baa laga hayay. Qurux kuma sidi karo, irbad kuguma sari karo, sanka baro ku taala islaan kugu sameeya. Ciise Muuse magacii reer Sheekh Isxaaq ayo wagad adag uma sidan karano. Dad waa muuqda oo uma sidan karano. Waad og tahay inaad dicin oo keliya ayaa ware waa aabbaha xaasidnimada, waa aab nacala aabihii ftada kaga yeel. Waxaa idhi war waxaa idhi cadaabtu maxaa waxaan ku idhi ilaa dhal sheekh baynu nahaye maxaa waxaan ku idhi diincayga inagu badiyay. Waa waslad xaaraanayo oo aan cid ay dhashima jirin ayaa inagu badan. Waayo iminka ninka Ciise Muuse la yidhahda maaragtay Ilaaha Maxamed sameeyaa ku dhaartay tabta Ciisaha Jabuuti ayaa waxaan ku idhi barabira la sameeya marka la isguursanayo. Guurma jiro, waa la si tasgareeyaa la isdhalayo in kale. Waa meel dhaqan xun.
Miyaa Break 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 ninka siduu leeyahay. Arwaa kii yaraa ma doonayo, arkayar ma doonayo, ka isruxayaan sheegaya kii isruxayay arkayar maxay keenay waka bare bare. Ah wakaas bare siduu leeyahay.
Munaasabada aabbaha wasna bal siduu leeyahay dalkiina wuu rogay.
Ha
Ka baxaa biyaha reer Sheesaaq badhuxu, ka baxaa biyaha reer Sheesaaq badhuxu, badhax baa tahay maadaa reer Sheesaaqa
muudgal hay
Muudka nacala aabbaha ku yaale eeyahow eeygu dhalay
waar fadhiis hus aamusna hooyadaa nacalagta car jooji warya har iga daa qabyaaladda, qabyaaladda iga daa ilaa maanta halkaa igu socday iga daa qabyaaladda.
muudka nasabka aabbaha was.
Ka bax, ha ka baxaan biyaha reer Shaxaaq badhuxu. Iidaa dee iidaa yaadan
deg ku dayn maayo muudgal hagaad leeda noo daa.
hooyadaa iyo hooyadeed iyo qaxbadii ku dhashayba wasadigu tag ina gubeed iyo ina gubeed ku.
Muudgal muudgal
Hooyada iyo hooyadeedba wase eeyo eegu dhalay daanyeerka nasabka aabbaha was.
waa arar waa arar fulay fulay dhalay.
Balaag Ciise Muusuhu dhaqanka iyo Habar Awashu leedahay. Odaygii Cabdiyoome muxuu yidhi? Waa niman inay waa kuma kaasi wakiiba
Kiibaa halkaa ka hadlay, kaa uma jeede maqaarkii wakaas Fircoon baleega baleega Fircoon.
Waa Fircoon.
Hooyadaa ku yaal.
Waar ka socdaa.
Yaxya soo dhow, Yaxya kusii, Yaxya soo dhow. Waa habeenkii dadweynaha, qof walba lafti doono qabsanaya. Yaa bal Fircoon eega. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, marka wax la qarinayo ee wax la sidaa loo hoosgelinayo ee subag loo marinayo, dadku qurux badana.
War Maxamedow.
Mamuuso dalkii baabi armuud gal microfono.
Maxamedow, xilka isaa xilka.
Laa ku saaraya isku.
Waar saar saar.
Na calaa aabbaha ku yaal. Ma Muusaba halkan isruxaya?
Yaxyaa magaaladii jooga Hargeysa ee Yaxyow maanta waxaa yidhi Muuse Biixi wuxuu tegey beerta xorriyadda Magaraasa, Maxamedow.
Hee.
Halkii uu laga eegay madaxweyne madaxweyne ayuunbaa lagu waaloon cero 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 cero, isagoo qajisan buu soo baxaa layidhi.
Goorma? Maxaa weysaa yidhaahdeen?
Warka meed hayn bal ninkaa Yaxya ka soo saar muudka.
Ma Yaxyaa ka soo saaraa? Isagoo banaantaa saaray microphone. Waar Yaxya wuu seexdaa wan malaynaya, mala waa dawakhiso u cararaans. Yaa.
Yaxya muu seexday?
Waar Yaxya wuu seexdee.
Haa, waar kaalay, maxaa tiri kiina moge? Maasha Allah, yadda wuu daba socday caawe.
Alla waar waa dadka meytida lama sheekaysana, ku soco. Allah u naxariisto.
Warma dadka dhinta baad ku qortay?
Haa, sidai u hanqajinayeen ayuu lahay wallahi waan ku eriyeyna kaale, ayuu lahay wallahi waan ku eriyeyna kaale, ayuu lahay wallahi waan ku eriyeyna kaale. Yaa markaa dadka dhintay weeye. Markaa waxaan eegaynaa siduu isleeyahay Fircoon. Waxaa labadaa reere jeegaanta ayay saasay u qarinayaan. Inay kahayna maanta waxaa xoqanaya kaadhkii mujaahidiintu xoqanay. Mujaahidiin baanu nahay, xaggay joogeen labada dhukurani? Garxajis waxa muxuu yahay? Tumbaraac. Muusena xalay ilaa maanta waxa la soo ururinayay dadkii Gabiila joogay, qof kama hadhin. Orooma hadday tahay, haddii gurguuranayso saasaa gawaadhi loogu soo dul. Markuu yidhi kaadidaan la baxaya macaaw aan isku soo sawira suuqa, macnihii wuxuu eegayaa dareenka dadku eegayaa. Dee Habar Awal marka Sacad Muuse iyo Oromadii looga soo bixiyey suuqii ayaa la yidhi soo bax. Dabeetana aabbo aaba Muuse dhaqlay Muuse taasi hayeen. Waa habeenkii dadweynaha oo annaguna da intaasaan ku darsanaya. Qofku waa xor, nin walba laftu doono qabsanaya, cid ciddaan ka ridayaa ma jirto. Waa habeenkii dadweynaha adeer, rayguna waa muhiim. Waa Yaxya, ma joogtaa? Cira oo sidaa saas lagu u saaranoo sidaa yaa adeer. Maantoo kale ma goor gacmaa la taagaaba? Yaa haddaynu gacmo taagayno 30 sano sidaa lahay cid waxaa gacan yaa. Haddaad Ilaahay jeceshayaad sheekh tahay, aad cibrada tegaysid ood majaajka tegaysid. Muuse hal weligii maalin buu tegay oo markii la yidhi madaxweynaha tee lacagtii u horreysay loo keenay ayuu yidhi ina kaahino ina mari islaantana jiid kaariyoonka ku kacee ina mari aynu aragna meesha dadku taga male dadka la yidhaahdo waxbaa dembi baa lagu dhaafa aynu aragna ina maray sida islaantiina ina Kaahin jiid rig rig rig. Yaa maalintaasoo waaba kaadidii meeshay la tageen baaba yaa ayaaba dembi ahaydba. Yaa meesha Muusihi inay Kaahin tageen oo islaan da'ana jiiday. Yaa marka wuxuu ka kalluumaysanayaa dareenka dadka. Ina moogow ma Muuse unbaad qarin, ma guhaadunbaad ku noolaan adoo iskaga tagaa kuu dhaantay guhaadda Muuse ina Kaahin. Xilka waxba ma jeclayso, waxba ma tareen.
Yaa waxba adeer ma taro. Waar maxaad la nafnafada soo dhow rayba rayigaaga.
Inaad dhaar bal dhowahay, maxaad haysaan?
Kaara rayigu waa muhiim, ku soco, qof walba laftiisa ha wato.
Ra'yigu waa muhiim, haa. Marka anigu ninkii waxaa la yidhi jin ninkii keena baa saaray, anu ninkii keenay baan rabaa, anaa ma garanaysaa.
War Maxamed, Maxamedow, war waan salaamay.
Anaga saarayna.
Waa soo ilaabay, war waxaan ku uri Maxamedow.
Yaxya, soo dhow Yaxya, ma Hargeysa joogtaa?
Waa ninkii Ciise Muuse muu tegey, waa nimaad reer iyo dhegeysto si yaro bandhigiina yar ama hiya in yar. Ninkii waxaa moodaysa inuu caayad haysteen malaa ninkii Ciise Muuse inuu caayaan saan fahmay.
Waxbuu inoo sheegay.
Waa runtii wuxuu dhashay. Horta dhegeysadii wuxuu dhashay Habar Yoonis laga boqo runtii. Muxuu ahaa berigaa uu jiray uu dhashay ninka Habar Yoonis meeshuu ka hadlo, wallahi been ku sheegay, ma weydiin kartaan Xirsi Cismaanka weydiin kartaan. Markuu Ciise Muuse hadlo nin Habar Yoonis meel uu ka hadlayo dhar iyo dhafoor buu fujin jiray, muu hadli jiray markuu Habar Yoonis laga boqo ayuu ninkaasi waa runtii garaadsaday, tiibuu doonayaa dee fahma wuxuu doonayay.
Marka ma isleeda innagaa ka gaabinay hawshan raggaasi nagaga tagay?
Tan muxuu Sooniya kuu sheegaya, Sooniya kuu sheegaya, yacni innagaa shaqadeennii dayacnay, shaqadeennii buu inaga dalbaday ninku, inamuu caayin, wuxuu leeyahay shaqadeennii wixii istaari jirtay soo celiya ilma adeerayaal, ilma adeerayaal.
Meeshii waxaabuu kugu daray, meeshii ma kaa qaadnay buu oo de faan baaba inoogu daray.
Muxuu yidhi halkee ka qaaday buu yidhi?
Dee waa haddaan wanaagaaba le Cali Saahid iyo cadow Yurraba.
Waa si wanaagsan dawada arki doonaa inuu yeesho in kale ku maalinta loo badiyo nabadgelyada.
Hadda berigii dhaweytana waad ogeydo maalinta yaacanba Habar Jeclaygii u gelayay.
War ibakada maalo weyn waxba ku sameeyeen, aagga way ka guuraan meesha uu leeyahay. Horta waa runtii anuu ninka hadalkiisa positive aan u qaatay, negative uma qaadan. Waa nin wanaagsan, yani waxa weeye shaqadeennii baynu dayacnay, wallahi been kuu sheegi maayo, shaqadeennii lagu yaqaanay baynu dayacnay. Ilmaha reer shaqadeennaan kusoo dhawaano. Odayaashana waxayna eeg dhibaatada koowaad kuwa inagu haya maaha dadkan aynu wada hadlayno. Dhibaatada koowaad waxaa inagu haya dadkan wada hadlayno maaha, waxa weeye odayaasheena weeye. Dig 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 na wada hadla markiiba way kala dirayaan mogta wixiiba.
Ugu dambeeyna ayaan dhaweyd may dilin, soo ayaan dhaweyd mid may dilin.
Waxaas intii loo
Yaa adeer, dhaartii iyo ballantii iyo dhulka ha loo daayo iyo dhulka ha joogaan iyo daayo oo ka xishoodaday iyo cod bayna sidan iyo ifta salaaxe maalin bay mid bay qalanayaan, dhexdeennii bay maalin bay mid ku qalanayaan, dabeetana cod bayn doonaynaa iyo dhunkadadaas ayaa iyo baryo iyo haisdhaqaajinina iyo waxayna gumeednimada reerka lagu samaynayo.
Horta inaan midaan ku sheego, aniga ahaan imika aniga ahaan ra'yi kalaan aaminsanay, anigu Yaxya ahaan waxaan aaminsanay inaan muxuu ahaa wallahi mideynteena iyo mabda'eena iyo fikirkeena ayaa igala weyn aniga kursigan iyo waxa laga sheekeeyaba. Wallahi inaan mid noqono, aan isku ra'yi noqono, in meel wax ka wada ridno ayaa aniga iga muhiimsan inaan kursi iyo waxaan dadku u ordayaan meel kastaba ka idhahda inaynu qabsano. Waayo waxaa taa ku cadaynaysa mideynta dadka in la doono, waxaa taa ku cadaynaysa markii nebi muxuu ahaa qoladii reer Bani Israa'iil sanadka caabudeen ee nebi Muuse loo sheegay inuu qoladiisii sanan caabudeen, waxaa la sac caabudeen, sac caabudeen. Markiiba markuu yimid walaalkii nebi Haaruun cunaha qaba halkaasuu qabtay garkii madaxo, wuxuu ku yidhi laa taakhud bilixyati walaa bira'si buu ku yidhi, madaxa iyo qortay qaba, waxaan ka baqay inay khashiita an taquula farraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka baqay nimankaa sanadka caabuday isagoo u sheego ku yidhi war waxaan waa khalad lee ka daaya, ayuu waxaan ka baqay in la yidhahdo reer bani Israa'iil baad kala dirtay. Hadda sanan bay caabudeen, waxay caabudeen sac bay caabudeen maan kula yani faraaquhu iyo kala tagu dhibaatuu leeyahay weeyaan.
Adigu Yaxya, burcaad joogtaa? Yaxya, Burcaad joogta Masharkaysa?
Hargeysaan joogaa, ma garatay?
Maanta waa galabta.
Markaa ninkan waa
Galabta Fircoon halkuu soo gaadhay?
Yaa.
Fircoon galabta halkuu soo gaadhay ilaa halkii?
Muxuu ahaa dee barti dee meesha yaraa saldhigga agtiisa ayaa lagu sheegay, anuma araga.
Wuxuu soo gaadhay halkii yaraa ishaarada miya?
Meeshii yaraa halkaasuu soo yarma saasaa lagu sheegay. Anuu runtii maan istaaginaaya meentaasoo, laakiin dadkaa sheegay.
Wuxuu soo booqday, wuxuu soo booqday halka 94-kii kala ahaa, anaa wax dili karee duca qaadan maya dacmi qoriga hay faro, bartii buu yimi.
Halkaasi waa meelaha mid baan idiin sheegaya ilmaad reer ninkaasi uu idin dal meeshuu soo
Ha, halkiibu soo booqday, halkiibu soo booqday.
Waraadha Yaxyow, miyaad ka gabatay?
ilmaad reer horta
Waa wuxuu waa jin arag hadda laga gaban, waa jin baa ku gelayey.
War waxba kamaan war niyo mid ku sheega adigo mid baan idiin sheegaya reerkaygow wajeeda cayda waa habeen jimcaaya, shaqadiinnii baa dayacdeen. Ninka Ciise Muuse run buu sheegayey, run buu sheegayey, shaqadiinnii baa dayacdeen. Maad reer shaqadiinii noo socodi ka baxa doorasho iyo waxaniyo midaan idiin sheegnay. Wallahi waa iska imaanaysa maca doorashadu, doorashadu waa iska imaanaysa markuniyo, ma garatay?
Moobilka qabo, moobilka qabo, miyaa la soo garaacaya? Waar buud galliyow, kaa la soo garaacayo.
Kaa dhubaantaa lasoo garaacaya.
Haa, waxaa la soo garaacay sheekhaas.
Markaa ilmaha reer talayn siinaya taladaa maqal aniga isku duubnaada, ayaan laydinka dhex gelin, one person noqda, afuufkiinana u diyaar garooy maa idhaahda. Iminka maanta nin Habar Jeclo garaad leehdo Facebook hadla, wallahi wuxuu sheegaya aan been ku sheegin, waa daawan kartaan. Wuxuu sheegaya heer sheekh meel leehdo halkaasoo halkaa ka xigta Allah baday buu yidhi ciidan lagu ururinayo oo lagu talagalay Muuse laga helana inuu qas ku sameeyo oo reer khali ataa oo militariya, waa daawan kartaan. Hadduu helana ciddii soo baxday inuu kula dagaalamo ugu talagalay baa lagu ururinaya. Waa Habar Jeclo kama ma dhaweyd baan daawanaya, ma garatay? Marka ilmaad hele idinkuna halkan aan daarashay waxaan loo jeedin ka sheekeynaysaan odayaasheenana ciidan muxuu ahaa ciidankeenii ay way hubkeeni meesha bay yaalaan, laakiin ciidankeenii ay dee hubkii ka dhigeen, garanaysaa? Marka dhibaatooyinkaasaa jira ilmaad reyaal. Ninkaasi wuxuu idin ka dalbaday inuu deg deg u helaa Xirsi Cismaana, weliba nimanka hoosta ku haysta nimankaa aan laga marin dhinacooda ilaa 94-kii iyagoo dagaal lagu jira abti baan u nahay lahaa. Shaqadiina qabsadan iyo shaqadiina qabsada waan ka baxay.
Waa mahadsantahay. Khadar baan siinaya. Khadar, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Oo salaamaya golaha iyo Maxamed oo hoggaaminaya daadihinaya barnaamijka. Waar ilmada reer horta dee waa runo imanka gebigeennaba doorasha doorasha doorashada xunba dadka hayaan, innagii baa isku maqan oo waxaan ku isdhex yaacayna. Intaynu inagu is eegaynay, ma garanaysaa, jindagaagay iyo dadkii caadiga ah isku maqnaayeen baa waxaan ku uri may lagama faa'iidaystayo. Deena bahalkiina marba dhinac buu taxaashayaa oo aroos baaba arkayey, ma aroos buu ahaa? Ma garanayo. Ninka haddee waddanka baaba'saday, ma garanaysaa, meel walba iska dhooqaysanaya. Marka waxa weeyaan
Maxaad u malaynaysaa iyo haddii maanta Garxajis soo madaxweyne halkaa nin Garxajis fadhiyo daamishka intaa leeg haddii waddanka soo gaari lahaa, maxaad u malaynaya reerahaas dhulkada maxay samayn lahaayeen maanta?
Dee halkaasi afka is wada saari lahayn, afka gacanta gelin lahayn. Awalba faqash bay ahaayeen reerka. Dee halkaasay la soo fadhiisan lahayn waxaynaan shaqo ku lahayn iyo fadeexad iyo afka afka.
Iminkana Muuse dabada u qarinaya, sidaas loo macaaneynayaa eedaba Garxajis baa leh aan waxba gacanta ku
Waa kii hadlay afhayeenku dee shalay tole yidhi waryaadha ka qarsada afka laydhaniyo.
Ina Kaahin baa yidhi.
May, nin baa hadlay ninkan xoghaye wadani maya, Khadar maaha, Khadar maaha, xoghayaan u malaynayaa kale inuu
Ayaad sheegaysaa Khadar? Khadar baad sheegaysaa?
Wuxuu sheegayaa odayga kale horta wuxuu sheegaya galaal galaal.
yahay.
Galaal baad sheegaysaa?
Galaal galaal aa marka dee anigu garanba maayo iyaga laftooda mucaaradad kulul kama hayan iyagoo
Ina Kaahina ilaa shalay ilaa maanta wuxuu xoqayaa S card SNM la yidhaa. SNM tan xagay joogeen ina Kaahiniya?
Laxooxday qaadi jireen, laxooxday qaadi jireen. Waa tii aniga lay sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi. Si wacan u dub, si wacan u dub, haa, xabad ku dar, si wacan u dub, xabad ku dar, si wacan u dub.
Maxamedow markii Khadarow.
Taasay oo hayeenay marba sakeel ula sii cararayeen ayuu dagaalku dhammaaday.
Maalintuu ciidanku u baxayay Burco ee laga ambabaxayay xadkee, ina Kaahin wuxuu ku hadhay Gaashaamo ku hadhay. Ee ina Mira ciidanka dagaalka qaadayay ee Burco gelayay, ina Kaahin Burco wuxuu ku hadhay, waxaan waa xanuunsanayaa buu yidhi, Gaashaamo ku hadhay.
Dee inaadeer horta ninka Garxajis, inaadeer meesha dhibtu inaga haysato maad garanaysaa?
Muusena Xarshin buu cararay.
Ninka Garxajis waxba ma kala hambaysto. Hadduu xitaa maaragtay uu shaqaynayo maaragtay, wuxuu is odhanayaa shaqadan shaqo caadiya maaragtay oo caadi loo shaqaynayo, dee ma garanaysaa, dadka qaar way ka meeraystaanoo quyar bay wax qabtaanoo. Ninka Garxajis amarka Ilaahay waa anoo kale uun kulley wuu qadiminayaa.
Haa, waa dhididaa amba markaan shaqaynayo waa dhididaa, dadkii kaloo iska raaxaysanaya oo sidaa iskaga raaxaysanaya adigaad mooday in weeriyanayo oo maxaa
Wallaahi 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 alcadiim, anu gebiga shaqada shirkadaha laygaga eriyana shaqadiiba hore u dhameeyey, dadku shaqa tirayaa bay yidhahdeen. Marka haddii dagaal tahayna wuu isqadimaa ninka Garxajis, hadday shaqo tahay wuu isqadimaa.
Maxaa fadhiisan maysa.
Marka inagu waynu qadimanay.
Dhammaantoodba iilkiis wada seexiyey.
De haa, in adeer mayna Kaahin bay noo soo hari lahaa iyo Muuse.
Iilkay wada seexiyey.
Haa, marka
Gidaarada inoogu sawiran yihiin Lixile Maxamed Cali caa cuuc a maxaa cuuca noo taray.
Ma jirto.
Meesha xaguu isku qadimaya isagu?
Ninkii
Taliyuu ahaa, nin saruu ahaa, nin waxaan kula hogaamiyaayoo laga wada dambeeyo la maqlaabuu ahaa. Muxuu dabka u gelin waaya adeer? Isagu ka ugu dambeeyu dhintay inuu halaale.
De haa, ilay qofkii dadkaad maamulaysi haddaad ka horeysa sow dhibaato maaha.
Waliba ninkan de Khadar adeer rubaa buu yahay, waa halgamayaashii dhal mutaagada soo dhow.
Haa, marka waxa weeyaan tactica horta niloo adeegsadaa meel kastoo la gelayo dabka innagana lagu guraa. Marka waxaan hadda way fahanay imanka haddii xitaa laysku dhilo oo la yidhahdo Somaliland baa la qaadanayaa, horta bal cid baynu iska horreysiinaynaa, bal raaca damba aynu ku baxnay.
Wallahi ka tahay marka
Horta idinka dhex galay ciidanka la soo qoray. Horta Maxamedow, ciidanka dambe imka soo baxay intay kuleyna ma ogtiin?
Ya,
Ciidankii
Ciidanka nimanka soo baxay ee edhin may halkan marin doonaan intay kuleyna ma ogtiin?
waanu ma ciidan baa waa wixii yaraayeen Nuuraddiin iyo ciyaalkii ciyaal iskuulkii maan ahayn dharka loo xidhay.
Aya ma taqaana intay yihiin dee inta reerkeenaan sheegaya, anuu ka hadli maayo cid kale.
Haa.
Carqiyaas.
Waa laguma soo darin baaba, waa 3 iyo 4.
No iyo 3 iyo 4, 3000 oo ciidan ay ku leenahay.
3000 ah.
3000 bayn ku leenahay, 3000.
3000.
Waxaa loogu talagalay dee.
3000.
Horta Maxamedow,
Haa, naarta la gelinaya dabeed.
Waa iska ciyaarsan.
Maxamedow, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haa.
Balaa marka wax qiyaastaan Muuse hadalladiisii iyo khudbadihiisii iyo wixiisii markay isu imaaj garaysaan, Muuse dalkan ma dhiibayaabay idinla tahay?
Maya, anigaaba le buu yidhi. Wallahi anaa le buu yidhi.
Ya,
Anigaa soo noqonaya, anigaa le buu yidhi. Kalsooni buu haystaa, kalsoonidana komishinkaa gacanta u geliyay.
waynu ka gubaynaa haddaba, waynu ka gubaynaa.
Haa, waa kaa maanta, caawa ka Khadar Cabdo ma dhegeysta caawa, madarag wakaa caawa halkan islulaya, caawa halkan islulaya. Ya,
Qaar soo sawirayaan anigu xaflad meher iyo waxbaan arkaya, miyuu socday caawa?
Waa khayriyaddii bartii u dhaweyd, waxa weeye dee saldhigga dhexe.
iyadu soo maraya caawa, khayriyadu maraya hada.
Haa
Dabeetana yareerkii Gabiley ilaa maanta ciyaalkii Gabiley la soo gurayo see aabba Muuse, aabba Muuse susaa leeyahay.
haa,
Wakaa halkaas maray.
okay, waa sheeko. Anigu shaxdan waxaa la yidhi saca naasa adag.
Wareegtay markay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay halkani oo ah bartamaha suuqa Hargeysa ee Khayriyada, iyadoo ay socoto xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka May ee ka soo wareegtay markay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageeda. Madaxweynaha Somaliland markii uu halkan soo dhaweeyey ayaa waxaa soo dhaweeyey gebi ahaanba dadkii ku sugnaa halkani ee isugu soo baxay weynaynta xuska 18-ka May. Markii uu madaxweyne soo gaadhay ayaa waxay isku bedeshay goobtani sida tan.
Haa, yara dhegeysta.
Waxaa la yidhi saca naasa adag iyo weesha maxaa isku beegay? Maxaad u malaynaysaa goboladan hadda la ruxruxayo habar jeclado bax habar?
Khadar, khadar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay halkani oo ah bartamaha suuqa Hargeysa ee Khayriyada, iyadoo ay socoto xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka May ee ka soo wareegtay markay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageeda. Madaxweynaha Somaliland markii uu halkan soo dhaweeyey ayaa waxaa soo dhaweeyey gebi ahaanba dadkii ku sugnaa halkani ee isugu soo baxay weynaynta xuska 18-ka May. Markii uu madaxweyne soo gaadhay ayaa waxay isku bedeshay goobtani sida tan.
Halo, halo.
Waxaa la yidhi anigu waxaan hadda waxaan u arkaa, waxaa la yidhi saca naasa adag iyo weesha maxaa isku beegay? Habar jecloo maanta bari odayaal ku shirayaanna waan arkayay leeyihiin qoraallada baanu soo saarnay ah haddii
Barrabada mafahantiin.
Haa walaal.
gobolka soo dhow mudyargal
Warrama, warrama.
Khadar sug, soo dhigo walaal.
Waa nimankii gudubka qabatay Garxajisha laandheer ahaaye. War maxaad haysaa?
Haye, waa ku salaamay.
Waar cidina nama qabqaban inaad ira bal muud yar gal aan dhameeye.
Marka waxaa laga wadaa sheekadan waxa weeyaan inay Habar Jeclana halkaa kasoo gashay tidhaahdo gobol ahaan noogu dhawaaq ninka noogu waana yidhaahdeen dee ninka gobolnimo noogu dhawaaqa meeshaa Saraar iyo Cayn meeshaa
Haa.
Ayuun baanu codkayaga leh. Marka sheekadani waa berri toole amba wiiga soo socduu ansixin doonaa, taana waad arki doontaa.
Uu gobol siin doonaa Habar Jeclada.
Haa, kadibna halkaa maxaa ka cad?
Arabna muxuu siin doonaa?
Jeegaanti
Arabna wuu yidhaahday.
Jeegaantii baa mar labaad halkaa ka bilaabmaysaa, ma fahanti?
Arabna maxay Arab miyay ka tegeen markaa?
Arabna wuu ku darsanayaa. Adigu meeshan inuu ninkan walaaqdaabuu doonaya.
Horta waxaan ogey mataqaanaa Cabdi baa markuu sii dhacay, ma garanaysaa?
Ya.
Ayaa wuxuu magacaabay 9 gobol talo miyahe?
Haa.
90 baa ahaayeen. Tuulayaashiin buu dabada qabtay. Taasaa gobola, taasaa degmaa, taasaa
Arab hadduu xitaa wallaahi caasimad yidhaaho weeyaan uma codaynayaan, laakiin Habar Jeclo waa laga yaabaa, waayo Habar Jeclo aad bay ku nacabtay, aad runta haddii loo tago.
Haba jeclo. Midda kale maantana shaad bay haystaanoo waxay isleeyihiin haddii qof kale soo baxo ciidankaasoo caqabad ku noqon doono kale. Ile Muuse waa siiyey mushaharkii iyo insaanadaba wuu siiyaa. Marka halkaana dee dantooda inay eegtaan baa laga yaabaa halkaana walaal.
Haa.
Waa kii miisaaniyaddii loo qoray diiday Maxamed Ahmed ogte, soo kii saxiix waayey miisaaniyaddii.
Baarlamaanku
Maytii ka baxday berigii SSP muxuu ahaa kunka nin loogu daray la yidhi lacag la siiyo mushaara loo qoro, soo kii diiday inuu ansixiba ma soo celiyey.
Wuu diidina, baarlamaankaa diiday, isagoo ogolaaday.
May baarlamaanku way soo dhaafto isagaa diiday.
Waaye.
Oo sidee baarlamaanka usoo dhaafaysa? Baarlamaanku ma qabiil buu lacag siinaya mise
Jabhaddu ciidan lacag
Maya, way ugu dareen oo waxay ugu dareen, waxay u qorsheeyeen muxuu ahaa marka hore wasiirkaa soo qorsheeya maogtay maaliyadda ayaa soo qorsheeya, iyaguna way u gacan taagan uun. Ha wixii maaliyaddii ma maraan guurta ma maraan wixii maaliyaddii ma garanaysa toosay madaxweynaha ugu noqotay, isaguna markuu arkay buu joojiyey.
Haa
Ya iminka midaan idiin sheego muxuu ahaa horta dee horta inaga horta niyo midaan bisha aniga ahaan Yaxya mid baan ka duulaa innaga midnimadeena inoo dana sooma hadde.
Midnimadu waxay ku
Maxay kaa maanta midnimadu waxay ku dantay iyagoo walaaqda fahan yani midnimada
ha ha ha.
horta dawada dawadeenu waxay ku jirtaa horta maanta Khadar iyo Yaxyow inankahayna wuu hadlay, Muusena wuu hadlay, labadooda odhahdooda waan haynaa.
reerkeena waxay ku jirta iyagoo walaaqda waxay walaaqa jireen.
Ujeedaday raacayna si u hadlayeen ba raacayna. Labadaa ninba siday u hadlayeen meesha iyagaa iskale inay maanta doorasho laga helo ay ku bixiyaanna kumay tala gelin.
Hey.
Muusena waa kii yidhi nimankaan la tartamaya waa ku berigii hore aan ka adkaaday, iminkana waan ka adkaanaya, yaa ha ku qancaa natiijada ayuu yidhi.
Mhm.
Maantana ilaa maantana dadki waa la soo gurayey oo Hargeysa markuu yidhi waa kaadidaan la baxaya isku soo yar sawiraya meelahan oo waxaan soo booqanaya halkaan ka yidhi 94-kii yaro anigu wax dili kara duca qaadan maayo daba qoriga hay farbartii baan soo eegayaa.
Mm. Haye.
Bartii maanta markuu soo eegay ciyaalkii Gabiley ee magaraas halkaa habeenkii dhaweyto boodboodayay markii laii gobol baa dhashay.
Mm.